Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan ardayda ku xiran bartayda BT Academy iyo sidoo kale ardayda qaadata koorsooyinkan ku saabsan programka Twinmotion. Maanta waxaan qaadanaynaa casharkeenii labaad. Casharkeenii labaad insha Allah maanta wuxuu ku saabsanaan doonaa qaabka projectiga ah ku soo samaysatay SketchUp ama ArchiCAD ama Revit, waxay raba ha ahaado, loo keensanayo programka Twinmotion loo dhex keenayo. Okay, waxaan tagtaa markii aan rabto naqshadii horaa waxaa usoo diyaarinay naqshadan, waxaan kasoo dhiganay, waxaan kusoo save garaysanay ilaa laba qeyb, iyadoo Twinmotion ahaane iyo iyadoo SketchUp aan ka dhignay. Okay, qaabka loo soo gelinayo labo saddex option aan isticmaali doonaa insha Allah. Okay, waxaa sameysaa marka ugu horeyso waxaa tagtaa import. Qaybtaana isticmaalayna waa import material. Intaan dhan waa gaari doonaa. Import markaa tagto kadib qaybtaana click siinay, waxaa tagtaa geometry. Hadda direct linkigan waxaa lahaa markii uu SketchUp iyo ArchiCAD-kaaga iyo Twinmotion-kaaga isku xiran yihiin oo aan isticmaalayno programkan aan isticmaalayna, waxaa lahaa direct link. Marka hadda ma rabno inaan direct link isticmaalno. Kana aa kusoo dhufane qaybta. Markaa ku dhufato filekaana fure, positionkaana fure ama your meelka meesha uu ku yaalo. Kadib waxaa tagtaa filekaaga meesha uu ku yaalay aa tagay dhag. Waxaan tagaynaa projectkan meesha uu noo yaalay. Ku dhufo qaybtan antima. Kadib waxaa tagtaa course two, kadib Twinmotion. Sax, labadan habaan oo taala waa kan SketchUp, kanna waa Twinmotion. Adi kanaa soo gashanayna marka koowaad. Kadib okay aa leeyahay. Xalahan inta wax maka bedelay, importaas ka dhaca marka. Okay, naqshadeeni hadda si direct ay usoo gashay, waa ujeedaa. Okay, waa ujeedaa moo si direct ay usoo gashay. Waa kan, waa tiirarkii. Dib malahan naftirkooda waa markaa xagga tagno waa iskaga bixinayna ayaga dhan. Wax oo hadda ma isticmaali rabno, waa laga wada saaraa tukriga dhan, no problem. Okay, kan saana loo soo geliyaa markaa SketchUp ArchiCAD markaa joogto. Maxaa waaye, wixii dhan hadda way ku jiraan, ujeedta kuraastii wixii dhan way ku jiraan, waa soo geliyey kan. Sidoo kale mar labaad waxaan ku tusinaa kii SketchUp-ka oo hadday aan ka xiray casharkan, casharkii ka horey aan ka xiray layerka ahaa furnitures yay igu soo darin. Asina waa kana, waa kusoo darsanaa. Waxaan leeyahay open, kadib isla okay aan leeyahay. Okay, intoo gale marka isla positionkii way isdul saaran yihiin labada. Hadda mid haddaa dileedo, mid kale ay soo haraa. Fiiri kan hadda haddaa iska xiro, kii oo Twinmotion ka ahaa waa kan, waa iska xira. Fiiri maxaa ii soo haraya? Kii oo SketchUp-ka. Kii SketchUp-ka filekii maanta kuma jiro, waa ujeedaa moo ma ku jiro. Waxa la furniture dhan kuma jiro, furnitureska dhan kuma jiraan. Okay, sidoo kale tiirkii inta oo kii kale oo ka maqnaa kan kama maqno, mujeedaa kan si direct uu xiran yahay. Laakiin kan markaa iska xirno, kan soo qaadano, fiiri inta muxuu sameynayaa? Coloring waa colorkiisaa maqan kan hadda, mujeedaa hadda coloraa ka maqan kan. Tiirkii dhanna waa la lumiyey. Marka saas importiga saana loo sameeyaa marka. Okay, sidoo kale waxaa rabnaa ilbaabkan hadda inaan ku isticmaalo maraba naftirkiisa waa iska dili xiraa. Sidoo kale waxaa sameyn karaa waa iska dileeda haddaa raban. Waxaan dhahaa delete. Okay, kan markaa ka dileedo, kan kale sidiisa ugu jiraa. Fiiri, oo soo laabanaya laba layer ay laba qeyb ay keliya macnaha. Kan waa ka dileeday, kan waa ka dileeday, waxaan dhan saana iskaga dileeday, ma fahanta? Okay, intaas markaa ka gudbo kan hadda marka waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin waxaa ka mid ah kan markaa goonigiisa u isticmaalaysid ma ka bedeli kartid waxyaabaha oo ka mid ah. Haddii ArchiCAD-kii aa ku laabto hadda kursiya, maxaa la lahdaa, wallkan dhan aan tuuro, kan ma igu soo muuqanayo micnaha, waa kana ma saameyn ku yeelanayo. Laakiin haddii programkii kale aa isticmaalayo direct toos haddii uu yahay, wuxuu noqonayaa in micnaha labada wixii oo ArchiCAD-ka ka dilaydo inuu intana. Intaas waa isla fahnay qaabka loo soo geliyo. Marka waxaan rabnaa inaan materialkii wax ka bedeli karno anagoo oo iska ArchiCAD-ka joogno, wixii aan ka bedelno projectkeena inuu iska bedelaa rabnaa. Marka waxaan sameyneynaa, waxaan wax ka bedelaynaa kow qaabka loo soo gelinayo. Intaan hadda ma rabno, kan waa iska xiraynaa, waa iska daleedaynaa. Mar labaad waxaan ku tusinaa qaabka saddexaad ee programkan wax loo soo geli karo. Kan waa iska daleed, sidoo kale kan iska daleed. Hadda nadiif waa ujeeda meeshaan. Waxaa tagtaa ArchiCAD-kaaga tag, Control Z, waa soo ceshatay kan.
Kadib waxaa dhehe meeshaan arc, waxaa ku laabanaya SketchUpka, meeshaan Twinmotionka ku laabanaya. Kan waa iska deleeday kow, kanna waa iska deleeday labo. Inta markaa deleedo waxaa dhehe kan import. Kadib waxaa dhehe landscape ma rabtaa? Maya, waxaan rabaa kan keligiis inaa soo geliyo, direct ahaan inaa soo geliyaa rabaa, isku xiro. Kadib ani hadda waa ii samaysan yahay. Hadda maxaa ii soo qoray? ArchiCAD 0 ah ku furan. Hadda filekan maxaa ku qoran? ArchiCAD ref 0 ah ku qoran. Marka saas inuu kusoo qoraa la rabaa. Then waxaa dhehe import. Ilaa hadda isbeddel ma sameynin. Then waxaa ku laabataa ArchiCADkii ku laabanay. Waxaa tabanay qaybtan oo ah direct with direct linkii uu sameeyey. Kadib calaamadan refresh kuu sameynaa. Then wuxuu aadaa markii ArchiCADkii. Hadda waa soo galay, mujeedaa? Hadda mujeedaa, waa soo galay. Marka waxaan ku tusi rabaa, fiiri hal mar. Waxaan rabaa inaan wax ka bedelo. Marka kan asoo saas eh waxaan tagaa ArchiCADkii, waxaan daleedaa kanaag daleeday kasoo qaad. Markii aan dhaho reference, aan dhaho ku laabto ArchiCADkii, fiiri, intana waa laga daleeday. Marka saasaan rabnaa marka inaa wixii inta xagga aa ka daleedno, intana inay ka daleednaadaan aan rabnaa marka. Okay, kana imaanaya, waxaad leedahay inta fur, ArchiCADkii ku laabo, Control Z, kiyaa soo ceshtay. Kadib kanaa sameynay. Okay, intaas markaa ka gudubno, wax ugu horeeya oo la sameynayo markaa Twinmotionkaaga naqshadaada aad soo gashato, waxaa ugu horeeya waxay tahay inaad sawirkii samaysatid. Horta qaab sawirkaaga inaad diyaarsatid, qaabka uu ku noqonayo. Waxaad tagtaa qaybtan media ay ku qoran tahay. Kadib intaa waxaa dhihi create ama click your first image, imagekaaga ugu horeeya aa sameysanaya. Kadib imagekaaga markuu saan u samaysato, waxaa imaanaya kadib qaybtan camera ay ku qoran tahay. Focal lengthiga waxa uu ku qabanaya inaad soo dhaweysid naqshadii xoogaa, base garaysid saan. Waxaa isticmaalaya marka fallaaraha oo keyboardkaaga isticmaalaya si aad naqshadii aa u jeejeedisid, aa isku soo dhaweysid. Kadib hadda naqshadii markay sawirkii marka uu saan noo noqdo, fiiri, saan ugu horay sawirkii saan u noqday, waa kana sawirkii. Kadib intaa waxaa dhehe refresh. Hadda sawirkii saan uu kugu xiran yahay, waa kana sawirka. Hadda aan wax ka bedel rabno, samey rabno, waa sidan. Okay, inta kale kanaa reference noo yahay. Marka haddii sawir aan bedelayn oo dhow, kanaa ku bedelaynaa, kan kanaa sameynaynaa wax dhan. Kan markaan aan qurxino wixii dhan kanaa base ahaan ugu qaadanayna. Marka hadda maxaa ujeedaa? Maxaa isbedelay? Colorkii loon oo kale oo isku bedelay. Inaa waxaan dhan inaa hadda update gareynaana laga rabaa. Wax ugu horeeya aan sameynayno waxaa waaye inaa horta landscape-ka inaa diyaarino, landscape-ka inaa diyaarino. Landscape-kan se u diyaarinayna, waxaa tagay kow qaybtan. Waxa ugu horey vegetationkan, geedihii wixii aa diyaarina kow. Landscape-kii, landscape waa kusoo darsan kartaa kow adoo landscape-kaas kaas ku diyaarsan, kanaa kusoo darsanay. Kan markaa kusoo darsato, hadda muxuu noqday? Landscape-kii korow jiraa. Waxaa dhehe marka naqshadii dhanaa hoos aada. Marka mujeedaa, waxaa dhehe marka waa xire morphigan, waxaa keligeed aa sameynaya naqshadii keligeed aa dooranay. Fiiri, fileka naqshadaa furay, dhag, fileka naqshada oo ref ku qoran. Kadib asaa dooranaya, waxaa leedahay kor igu soo qaad wax yar, banaankii soo bixi. Mujeeda, hadda banaanku uu soo baxay, sawirkeygana hoos uu ku jiraa. Mujeedaa sawirka marka xilliga aa qaadayo muxuu ahaa? Xilli oo kaas ii samaysanaa. Hadda mujeedaa marka naqshadii wixii dhan banaankay ku yaalaan. Kan hadda waa iska daleedi kartaa. Marka kan qabo, ma u baahnid, waa iska daleeday. Marka inta ka daleed doontana wuu ka daleed maa. Refresh aa dhehe bes. Kan hadda marka maba daleedayna, waa noo yaala xagga wixii ka daleedna noo yaalan, intaa noo yaala marka. Okay, then kan hadda waa noo samaysan yahay sawirka, mujeedaa, waa kana. Then waxaan rabnaa marka kan landscape inaan diyaarino naftarkiisa, qaybtan aan ka dhigno meel oo xoogaa kala sareysto aan ka dhigno. Waxaan dooranay qaybtan imaanaya, waxaa waaye qaybtan waa rise, qaybtan waxaa waaye dhig, hoos hoosaa loo dhigaa qaybtan waa kan. Marka waxaan rabaa inaan wax yar oo beena inaan soo kiciyo saanimo, mujeedaa. Wax yar buurbuuri waxaasaa ka sameynaya. Haddii aad rabtona isla asib waa iska daleedi kartaa, wax oo muhiim oo saas oo kuu yahay malaha.
Fiiri marka, waa kana qaybtaas dhan waxay noqotay buuro. Okay, kan hoos inaan u dhigaa rabaa. Maxaan dooranaa marka? Waxaa imaanaya kanaan dooranaa, waxaa leeyahay qaybtaan dooro dhig, kadib qaybtaas dhan hoos u dhig. Waa kana. Okay, sawirkaaga marka waa kana referencegiisa. Hadda sawirkiisa haan ugu samaysan yahay. Waxaa ugu horeeya marka wixii in geedihii iyo wixii lagu soo daro guriga. Marka kan haddii inaan isticmaalno rabno, adaan kugu tusinaya bis. Kanna waa qaybtii dhagax iyo waxaasoo ku daraa guriga, inuu qeybaha burbur iyo waxaasoo kuu sameynaa, saa kuu samaysanaa iyagoo automatic. Waa kan, way kuu samaysan yihiin hadda kuwaan, iyagoo automatic kuu sameynaa kaas. Laakiin kan kale maxaa waaye? Kan maxaa waaye? Wixii dhan waa area siman waa kan, areadiis way siman tahay, laakiin kan asaa kuwa sameynaya buurihii iyo wixii. Okay, kaas marka labadaba ma rabno inaan isticmaalno, labadaba iska daliidayna. Kan hadda ma baahni. Okay, ani inaan samaystaa rabaa. Okay, maxaan kusoo daraynaa? Waxaan kusoo daraynaa qaybtan vegetationka sida loo isticmaalo geedihii. Geedaha marka aday kugu xirantaa marka qaabka u isticmaal geedihii aad ku darsanaysid aday kugu xirantaa, midkaa rabtaa kusoo darsanaya. Waa kaan qaybtan dhan waa geedaha ku jiro, intaan oo geed ah ku jiro maasha ama dhir ahaan loogu talagalay adiga ku isticmaal naqshadaada kusoo darsato. Waa kana, intaa kusoo darsan kartaa. Okay, shay markaa rabto inaad kusoo darsato, waxaa sameynaya waa soo qabanaya, drag soo dheh, intaa keenay bis. Alahaasaa lagaa rabaa. Haye, kan soo qabo, inta keen, kan soo qabo, inta keen, bis saasaa u keenaya. Marka waxaan keenaynaa marka geedihii wixii aan ku daraynaa. Waxaa sameynaya geedaha hadda waa layskama dhiganayo, mida waa dooranaya mid oo xoogaa guriga ku anfacayo oo macquul ah soo qaadanaya, kuwa macquulkee inaad toostoosisana ay kaa rabaan waas ka soo qaadana dhag. Kuwan hadda ma ku haboono. Marka geedaha inay ku habboon yihiin aa la rabaa mar walba, maana inaa in layska dhiga lama rabo. Kuwan amal waxaa dhigay gees, waxaan leedahay wax yarsaan usoo weynay. Kana malanta iska dhig, wax yarsaan weynay. Geedaha marka waxaa dhahaya geed isku jiraa la rabaa, hal geed keligiis lama rabo. Geedo badan isticmaalaya marka oo kala duwan. Okay, kan hadda baal badan kii iska dileed ma rabno. Adi marka geedahan soo soco, midkii kuwa oo qurqurxoon, kan ama iska isticmaal, kuwaan iska isticmaal, like this. Kuwaan dhan waa isticmaali kartaa, geedahan dhan waa isticmaali. Marka waxaan kusoo darsanaynaa wixiina oo macquul ah. Dhag, kan ama gadaal iska geey, iska yarey. Okay, inta imaaw, kan ama kusoo darso, dhag. Okay, geedaha dhan inaa kusoo darsataa lagaa rabaa marka toosisid. Then kuwaana iskaga soo darsanaa ayagaa marka kala duwan qaab loogu soo daraa jirto. Qaabkan hadda waxaa sameyn weyaa one by one inaa hal hal ugu soo daro. Sidoo kale waxaa sameyn karaa in micnaha geedahan hal mar aa samaysto, aa kusoo darsado. Kanaa taabanee populatekan, kadib waxaa taabanee qaybtan, waxaa imaanaya paint, waxaa kusoo darsanay marka geedihii aa u baahan tahay dhan intaa keensanay. Dhag, geedkan waa u baahanaa, intaa keensana. Kan waa u baahanaa, intaa keensana. Mar labaad waxaa u baahanahay sidoo kale wixii aa u baahan tahay dhan intaa kusoo darsanay. Dhag. Okay, kan markaas aa kusoo darsa, hadda maxaa wadataa? Geedihii aa wadataa marka. Waa kana, fiiri marka, ayadoo hal mar ay ku wada dhigaya marka, ujeedaa, hal maraa lagu wada dhigaa marka. Okay, hadda kan wuu yaryahay, waxaa isticmaalan qaybtaan aa ku weydiinay, ku weyneyna diameterkeeda, ujeedaa, waa kana. Okay, inta dhan saan wixii aa u baahan tahay hadda kusoo daree. Marka kan qabo, haddii aa u baahan tahay intaa ku daree, inta lee ku daree bis, asaa ku kordhinaya guriga, naqshada asaa kusoo kordhinaya, intaa ku daree. Qaybtan ka dhamaaw. Qaybtan waxaa imaanaya brusheska, iyagana waa kusoo darsanaya gudaha. Geedahan waa geedo yaryar, iyagana waa iska soo darsanaya. Hadhow haddii aa rabto midkii aa rabto, aan midka aadan rabin oo inaa isticmaasho aadan rabin, waa iska deleedi kartaa hadhow, wax micno leh malahan. Okay, intaas hadda markaa ku soo darsado, intaa fiiriyo click sawirkii aan siiyo, waa kana. Geedihii maxay noqdeen? Hal maraa lagu soo wada daray. Okay, tan markaa sameyso, wixii ku dhiman adaa update garaysanaya. Marka intaa ku darsanayo Positionadii wax kaaga dhiman yihiin adaa ku darsanayo like this. Intaa malaala soo dhig. Kana caleentiisu, geedaha caleentooda markay zaid u badan yihiin, qaybtaan summer maa ka rabtaa, winter maa ka rabtaa, intaa ka bedelay. Okay, soco. Intaan waa bedelnay kan malada inta sawirkeen. Okay, waxaa kaloo ku daray kan hataa saxaa kusoo darso. Okay, intaas markaa sameyso, hadda geedi wixii aan u baahnaa waa kusoo darsaday. Marka waxaan kugula talinaa marka geedahan marka kusoo daraysid programka, haddii aad tahay programmadan uu yahay kuwa laptopkaaga laptop graphic aan lahayn, ha u isticmaalin sidan, sababtoo ah waxa uu noqonaa culeys oo keenaa. Marka waxa u isticmaali kartaa keliya inaad hal hal usoo dhigato meelihii oo positionka uu ku habboon yahay bis inaad dhigato, saasaa loogu soo dhigaa. Marka intaas haddaa sharkaan intuu noogu eegaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.